Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, idin lahaantiima meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Dowladda Soomaaliya oo amartay in maamulayaasha isbitaallada gaarka loo leeyahay ay qaabilaan bukaanada u baahan daryeelka caafimaad. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax miino oo lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagula eegtay deegaanka Muure ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ganacsatada Soomaaliyeed ugu digtay inay qaaliyeeyaan raashiinka xilli dalka uu kusii baahayo xanuunka coronavirus. Maamulka gobolka Banaadir oo meel fagaaraha ku gubay 51 jawaan oo maandooriyaha qaadka oo si sharci darraa lagu geliyey magaalada Muqdisho. Sarawka xoogan ayaa waxaa laga dareemayaa maciishada quduldaruuriga magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan warar iskhilaafsan ayaa laga soo warinayaa xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa 21-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2020-ka. Warka habeennimo waxaa soo saaray Cumar Muxudiin Cumar, waxaa farsameynaya Sharmaarka Cabdulaahi Daahiri, waxaana soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cabdu. Dowladda Soomaaliya oo ku amartay isbitaalada magaalada Muqdisho inay qaabilaan bukaanada kala duwan ee u baahan daryeelka caafimaad. Dowladda Soomaaliya waxay maamulayaasha isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku amartay inay bukaanada daryeelka caafimaad usoo doonanayay u qaabilaan sida ugu habboon ee ugu fudud, ugana taxadiraan xaaladooda caafimaad. Sababta ayaana waxay ku sheegtay dowladda si looga baaqsado in dadka Soomaaliyeed ee waayaan daryeel caafimaad ay u baahan yihiin. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay sheegtay in maamulada laga doonayo inay bixiyaan adeegyada caafimaad ee horey ay u bixin jireen. Waxay sidoo kale ay sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin daryeel xumo ay u dhintaan muwaadiniinta Soomaaliyeed xilli isbitaalada ay ka cabsi qabaan cudurka coronavirus. Maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waxay diideen inay qaabilaan bukaanada sababo la xiriira cudurka COVID-19. Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale waxay ka hadashay baaritaano ay saacadii ugu dambeeyey ay ku sameeyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga cabsi qabo amaba sidoo kale looga shakiya xanuunka coronavirus. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysana waxay tiri:
Sidaan xalay mar dambe aan ku dhawaaqnay, waxaa jira kiisas badanoo soo kordhay. Hadda tirada guud ee dadka qaba cudurka waxay mareysaa 237 qof ayaa positive ah. Dhimashada nasiib darro waxay gaartay ilaa iyo sideed xaaladood. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo intii ku geeriyota xanuunka. Isbitaalka Martini waxaa jiifta ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo xanuunka la yaala. Wax daran ma aha intooda, waana lala tacaalayaa oo si fiicana loola socdaa. Waxaan bilownay qorshihii labaad ee Martini 2 ee ahaa isbitaal Banaadir inaan qayb ka helnay oo aan sidaan shalay ku wargelinay saxaafadda qayb loo gooyey haddii lacalla uu buuxsamo isbitaal Martini in iyadana dhinacan loo wareejin karo. Saakay waxaa howlgalayay shirkadda Hormuud oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo oo naga kaalmeyneysa in afarta qaybood ee loo gooyey ee Banaadir laga gooyey ee lagula talcaali doono dadku cudurka soo rito ee lagu xanaaneyn doono, iyagaa dib habeyn ku sameynaya Hormuud. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo. Sidoo kale waxay ahayd Hormuud shirkadihii ugu horeeyey oo call centerka nambaradana siiyo si dadka xanuunka qaba ama isaga shakiya ay soo wacdaan. Waa wax lagu farxo in dadkeennii maalqabeynka ahaa ay safka hore soo istaagaan, ay dowladda ku kaalmeeyaan wax allaala waxay ku kaalmeyn karaan. Waa mahad celineynaa. Waxaa jiri doona isbitaallo kaloo iyagana la raadin doono haddii Alla idin si loogu diyaar garoobo lacalla haddii loo baahdo. Tirada waxaan u jeednaa inay sii kacayso. Marka waa waajibna saaran ee dowladda saaran inay hesho meelo badan oo kala duwan oo magaalada gudaheeda ah in lagu xanaaneyn karo oo dhinacyo badan magaalada laga asteeyey. Isbitaal Banaadir Martiini howshiisa waa la dhameeyey, alxamdulilaah. Waxaa ka shaqeeya dhaqaatiir iyo firfircoon oo diyaar u ah 24-ka saac. Waxaan ku talinaynaa marka, maadaama nambarka uu sii kordhayo, xanuunka magaalada uu ku jiro, In horta qofka bani aadamka uusan qarsanin, uu soo waco nambarada, uu soo raadsado talo si looga kaalmeeyo wax allaala wixii loo sameyn karo. Kow. Tan labaad, waxaan leeyahay dadka waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed in mar walba ay taxadirto. Cudurkan waa cudur laga hortegi karo. Waa dowladda waxay ku dadaashay in diyaaradihii ay istaajiso, shaqadii layska fasaxo, ee wadanka la xiro, aanan la soo gelin, aan laga bixin haddii aysan ahayn xaalado bani aadamnimo.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax miino oo lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo lagula eegtay deegaanka Muure ee gobolka Shabeellada Hoose. Sharmaarke Cabdulaahi Daahir ayaa qodobkani dhammaystiraya.
Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa askar ka tirsan ciidamada dowladda waxaa lagula eegtay agagaarka deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka Muuri ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen dhawaaqa qaraxa oo aad u xooganaa, isla markaana uu qarax haleelay mid ka mid ah gawaarida askarta ciidanka dowladda ee wadada marayay. Wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa ay ku geeriyootay lix askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa kadib qaar ka mid ah askarta ayaa riday rasaas fara badan, walow aysan dad wax ku noqon maadaama dadku ay aad ugu yaraayeen, sida ay sheegeen dadka ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay ee deegaanka Muur ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada ugu amniga xun deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toos ah oo lala beegsado ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolkaas.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu digtay inay qaaliyeeyaan raashinka xilli dalka uu kusii baahayo xanuunka coronavirus. Cumar Muxudiin Cumar ayaa soo jeedinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqday in hantidooda ay ugu qayb qaataan qorshaha xakameynta cudurka COVID-19, kuna dadaalaan in sare loo qaadin qiimaha la kala siisto badeecadda, gaar ahaan cunada asaasku ah nolosha bulshada, ayna ku tirsamaan wax soo saarka gudaha si looga maarmo ku tiirsanaanta cunada dibadda laga keeno.
Haddaba si looga hortago inay arrintaani saameyn aada u weyn ay ku yeelato shacabkeena noloshiisa, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin: kow, in canshuur dhaaf gaarsiisan 100% loo sameeyo waxyaabaha quutu daruuriga ah ay dadku quutaan ama raashinka qaar ka mid ah, halka cuntooyinka qaarkoodna loo sameeyey canshuur dhimis gaarsiisan 50%. Dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre, runtii waxay dadaal weyn u gashay sidii shacabka Soomaaliyeed la kordhiyey, taasoo runtii aan marna guul loo heli karin. Dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay inay ilaaliso nolosha shacabka Soomaaliyeed, si dhowna ay runtii ula socoto inay bulshadu maciishadooda ay ku heli karaan qiimo ay awoodaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulix oo ay wehelinayaan hay-adaha garsoorka, taliska qaybta galbeed ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa dibadda xarunta saldhigga Wadajir waxay ku gubeen 51 jawaan oo maandooriyaha qaadka, kaasoo si sharci darraha lagu geliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha qaybta galbeed ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taliya Yuusuf Xundubey, iyo maamulka degmada Wadajir ayaana waxay markaasi howlgalkaasi si wadajir ugu fuliyeen degmadaasi. Xeer ilaalinta iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir oo goobta ku sugnaa ayaana xukun 6 bilood ah oo xariga waxay ku rideen milkiilayaasha gawaaridaasi oo afar ruux ah, kuwaasi oo baxsad ah, iyadoona sidoo kale laamaha garsoorka ay cuskanayaan qodobo dastuuri ah oo ay sheegeen in lala wareegay afarta gawaari oo ah kuwii lagu qabtay qaadkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuule oo warfidyaanada goobta kula hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaanan loo dulqaadan doonin kuwa aan markaasi u hoggaansami doonin awaamiirta dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono.
Sare u kac xoogan ayaa waxaa laga dareemayaa maciishada quduldaruuriga magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jowhar ka soo diray waryaheenna Shariif Shuuriye Xaanshi.
Magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka laga dareemay sare u kaca dhinaca maciishada raashinka, iyadoo ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ayaa waxa aan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah ganacsatada raashinka qutulduruuriga ku iibiyo magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Waxa ayna sheegeen saameynta raashinka soo qaadistiisa uu ku yeeshay marka laga soo qaadayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo aysan jirin faa'iido sidaasi u buuran oo ay ka helaan raashinka. Ganacsatada ayaa inta badan waxa ay ka hadlayaan wadooyinka Muqdisho iyo Jowhar isku xira oo roobabkii mihigaanka ahaa ay dhowaan ka da-ay ay saameyn ku yeesheen. Maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo dhowdahay ayaa waxa ay sheegeen in iyagu dhankooda ay u turayaan shacabka maamulka Hirshabeellena looga baahan yahay in ay dadaal ku bixiyaan sidii shacabka loo daryeeli lahaa. Saameyn koleyga ayaa idinku yeelatay?
Wallaahi waqtigii hore iyo waqtigan Ramadaanka markii soo aadiyay, Ramadaanka waqti Ramadaankan isku hor maaha. Difference ayaa u dhexeeyo. Difference u dhexeeyo wuxuu yahay, Ramadaanka hore waxaan arki jirnay Shacbaan suuqa gudihiisa, waxaan arki jirnay suuqa Ramadaanka ayuu bixi jiray ganacsiga mid xogo wax haysta iyo kuwa haysaninba laba mid aqraab ay samayn jireen. Balse hadda laakiin arkaysa Shacbaan wuxuu sii marayaa 25. Suuqa ganacsiga wuxuu xiran dadka ayaa u laana waxaa keenaya intaas Ramadaanka sida ay sheegaan.
Marka raashinka noocyadiisa kala duwan ayaad iibisaan, sida baastada oo kale, bariiska oo kale, timirta oo kale, oo waxyaalaha inta badan muhiim u ah dadka ku diyaar garoobaya bisha Ramadaan. Marka magaalada Jowhar markaan usoo laabano, sidee wax u iibisaan?
Sida la sheegayo, sida xoogo waxaa ka mid ah bariiska 20, 23, balse hadda wuxuu ku yimaadaa 26, 27. Marka sicir barar zaid ayaa jiro. Kuwa hadda waxaa rajeynayna in hoos lagu sameynaa sida raashinka marka hore xoogo hoos kacay saab, laakiin xoogo waxaan rajeynayna in hoos u imaado.
Marka hadda sidee wax u iibsaan, se waxay ku iibsadaan maadaama ay soo dhowdahay bisha Ramadaan? Tusaalahaan agabyada muhiimka sida qaxwada oo kale, sida timirta oo kale, see u iibsadaan?
Timirta waxaan gadnaa noocan, waxaan haynaa kii ay
Marka intaad kusoo qaadaan ama Muqdisho maa kasoo qaadaan? Marka tusaale ahaan markaa isbarbardhig ku samayso wixii aad kusoo qaadi jirtay hadda waxaa kusoo qaaday, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wax badanaa u dhexeeya. Wax walba qaali, qof walba wuxuu haysta qaali uu ka dhiga. Maadaama dadaa kugu soo galayaan ee diyaarad imaanayso, saas camal ay ku jira taleefanada kale waa qaaleen, badeecadaha kale oo kale cirka isku shareeray. Hadda maadaama bisha Ramadaan la galooyo oo dhaqdhaqaaqan ciidihii wixii oo kalena qaali ay noqdeen.
Walaa Ilaahay sheegay, Ilaahay lagu mahadiyo. Way waa mahadaatu Ilaahay iskula bini'aadamka ana walna ma reebo kor, walma qofka ma soo korna. May waa walwalbo Ilaahay sheenana, Ilaahay aan ka mahadiyaan, alxamdulilah.
Shariif Shuuriya Xaanshe, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn, magaalada Jowhar.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacaddii Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM ta 90-ka megahertz. Bal markana qodobkii dibadda. Warar iskhilaafsan ayaa waxay ka soo baxayaan xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil dowladeed ayaa sheegaya in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku sugan yahay xaalad halis ah kadib markii qalliin looga sameeyey wadnaha. Telefishinka CNN Ayaa sargaal sare oo Maraykan ah oo arrintani xogogaal u ah ka soo xigtay in Washington ay isha ay ku hayso xog sirdoon oo sheegaysa in xaaladda Kim ay aada u liidato. Warbaahinta Bloomberg ayaana iyana sidoo kale waxay ka soo xigatay sargaal aanan la magacaabin in xaaladda Kim ay ka dartay markii qalliin lagu sameeyey. Kim ayaana la sheegay inuu seegay dabaaldegii sanad guuradiisa oo ku beegneyd 15-ka bishan Abriil, taasi oo dhalisay xan ku saabsan xaaladiisa caafimaad, waxaana kulan dowladeed lagu arkayay 4 maalin ka hor xilligaasi. Sarkaal kale oo la hadlaya CNA ayaa waxa uu sheegay inay jiraan walaacyo ku saabsan xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un, balse adag tahay in la qiimeeyo heerka ay leeg tahay. Wargeyska online oo lagu magacaabo Daily NKK oo fadhigiisu uu yahay Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sidoo kale ay sheegayaan in Kim lagu sameeyey qalliin 12-kii bishan Abriil. Kim ayaana qalliinka wadnaha lagu sameeyey sabab la xiriira sigaar cabista iyo sidoo kale cayil iyo shaqada oo ka badatay, sida uu wariyey wargeyska Daily NK, kaasi oo intaasi ku daray in lagu daaweynayo fillo ku taalla magaalada Pyongyang. Kadib markii la sheegay in xaaladiisu ay horumar ay samaysay ayaa inta badan shaqaalaha caafimaad ee daaweeyey ay ku soo laabteen Pyongyang 19-kii bishan Abriil. CNA ayaan intaasi waxay ku dartay in warbixinada Daily NKK aanan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Si kastaba, saraakiisha China iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ayaa shaki geliyey warbixinada sheegaya in Kim uu xanuunsan yahay. Laba sargaal oo ka tirsan dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaana ku gacan sayray warbixinta CNA, iyagoona aanan sharaxaad guud aanan ka bixinin xaaladda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inaysan jirin wax astaamo khayrulcaadi ah oo ka imaanaya dalka Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale, sarkaal ka tirsan xisbiga Shuuciga ee maamula Shiinaha, gaar ahaan qaybta qaabilsan arrimaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa Reuters waxa uu sheegay inay rumaysan yihiin Kim in uusan xanuunsanayn, waxaanay sidoo kale ay China ay xulufo ay la tahay Kuuriyada Waqooyi. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkaan isiga isagoo maqli qoraalla waxay mar kale si fudud ay kaga baari karaan page-kan internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaan warkaan kiisaga aynu ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.